Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaarta Xilguntada Media ku xiran, soo dhowaada. Waxaan idiin wadaa war degdega oo hadda soo dhacay oo guul ah oo khawaarijtii lagu beegsaday. Haddaad share garayn weydid barnaamijkan caaway iyo mar walboon ku hor imaado dowladda Soomaaliya nin afgembiyaa tah. Soo dhowaada. Warbixintii ugu muhiimsaneedaan wadaa, warbixintii ugu muhiimsaneedaan wadaa. Dal iyo dabadba waa kaaga warramayaa caawo. Waxaan wadaa fashilkii ugu weynaa oo Itoobiya ku dhacaan wadaa. Wasiiradii Itoobiya oo iswada casilay oo Soomaaliya darteed isku wada casilaan ku wadaa caawo. Wasiiradii Itoobiya ugu muhiimsanaa oo keenay Abiy Axmed oo iscasilana waa wadaa caawo. Way iscasileen. Abiy Axmed oo madaxtooyadii maanta lagala cararay markay soo weerareen Faana, nimanka la yidhaahdo Amxaaro, aan ku wadaa. Waxaan ku wadaa duqayn now lala beegsaday qaraxyo khawaariija oo hadda lala beegsaday oo meeshay ku samaynaya iyakay qaraxyadii hawadaas la galeen oo diyaaraddii la heshay oo isku baaba'ay oo isku badugmaan kuu wadaa. Waxaan kuu wadaa oo kale khawaariijtii Mudug iyo Galgaduud joogtay oo madaxa kor u qaadi laho hal nin ka soo bixi laayahay. Waxaan kuu wadaa qaraxii duqayntii xalay markii la seexday ka dhacday haddana Galhareeri. Halkee lala eegtay? Yaa lala hela? Yaa lagu laayay? Haddaad share garayn weydid oo meel walbaba gelin weydid oo aad meel walbaba kala dhici weydid, niyow Soomaali maahay. Niyow ninkaagaan isoo hor fadhiya fiirsanaya cadowaa tahay. Ummadda Soomaaliyadana cadow ku tahay, horumarka Soomaaliyadeed cadow ku tahay, jiritaanka Soomaaliyadeed cadow ku tahay. Xilguntada Soomaali lama dagaalo, qabiilna lama dagaalo. Wuxuu la dagaalaa khawaariijta. Xilguntada khawaariijtu la dagaalaa, Xilguntada khawaariijtu iska dhiciyaa. Ma intaasaa fahmi weyda adigu marka? Ma intaasaa fahmi weyda? Ma kaa dhaadhiciyaa? Hamiin kasta ma kuu sheegaa aniga? Ma kugu soo celceliyaa? Waryaa iga hor wareeg, waryaa aniga hay hor istaagin. Soo dhowaada saaxiibadayda sharafta leh oo igu xiran oo Xilguntada Media ku xiran, soo dhowaada. Waxaan idiin wadaa, waxaan idiin horumarinayaa qaraxa lala eegtay khawaariijta meeshuu ka dhacay. Sida aa wada maqasheen, qaarkiinna waa ka warqabaa, qaarna kama warqabo. Meesha la yidhaha Buq Aqablo oo Hiiraan ka mid ah oo beesha Gaaljecel degto, geerish ka mid ah oo qaraxyada lagu farsameeyo oo ay qaraxyo ku farsamaynayaan oo baabuurtoodii laba ka badan oo qaraxyaa midna ay diyaariyeen, mid kalena ay ku farsamaynayaan, ayaa diyaaraddii qaraxii la hesha. Warkaygu waa biyo kama dhibcaan. Anigu waxaan soo gudbiyaa dhiindhiin aan soo gudbiyaa. Diyaaraddii aan la heshay, qaraxii ugu weynaayaa ku dhacay. Waxaa la ii soo gudbiyey oo halkaas laiga soo gudbiyey inay ku naf waayeen khawaariij tiro badan oo geerishka dhoobneed iyo raggii qaraxyada samayn jiray oo ugu muhiimsanaa qaraxyada u samayn jiray inay ku naf waayeen. Waxaa la ii soo gudbiyey ambalaas daadguraynaysa dad tiradii ka batay oo weliba sawir la iga soo qaaday. Waxaa la ii soo gudbiyey inay dadka shacabka u diidaan meeshaas inay tagaan, jabka ka dhacay iyo dadka ku le'day saamaynteeda, dadkii shacabkaa inuu geerashkaas ka soo agdhowaado oo caawa ambalaastaas ay u laabatay 20 goor ka badan aa la ii soo gudbiyey. Waa Buqa Qablo meesha la yidhaahdo. Khawaariijta meeshaas caawa diyaaraddu waa la heshay, eberen uga dhigta. Soo dhowaada marka. Waxaan kuu soo wadaa warar kale oo halisa oo halisteeda wataan kuu soo wadaa. Etoobiyaan kuu gelayaa, warar kalena waa kuu soo wadaa. Waddankii Itoobiya, ninkii Abiy Axmed ahaa, ninkii keenay oo siyaasadda keenay, xisbigiisana ka ahaa xibinta ugu weyn, ayaa xilkii ka tegey xalay, waad ogtihiin, oo iska casilay wasiirkii Abiy Axmed. Xilkii markuu iska casilay oo ninkaasuu iska casila wasiirka ah, Itoobiya oo dhan waa gariirta. Abiy Axmed galabta wuxuu yidhi: "Anaa xilka ka degaaya, Itoobiya o dhan waa burburaysaa hadduu xilka ku soo noqon waayo ninkaas." Maxuu isku casilay ninkaanu? Caawa aan kaaga dhaco. Wuxuu iska casilay Abiy Axmed wuxuu yidhi: "Waa la teliyey, waxaana iriu yidhi siyaasad Soomaaliya ha nagu furin, caalamkii oo dhanaa naga adkaaday, Soomaaliya caalamkii raacay, Soomaaliya oo dhanaa caalamkii la jirsaday, adaa siyaasaddaas nagu furay, waa la teliyuu yidhi, waa naga diida." Wuxuu kalou soo qora Abiy Axmed hooyadiis kiniisaday joogtaahuu yidhi. Waxau ka dhaadhicisuu yidhi wiilkeeda inuu riyooday, inay riyootay Abiy Axmed oo boqorana ay aragtay. Abiy Axmedna runuu u maleeyey siyaasaddaas wixii hooyadiis u sheegtay. Warkaas ku soo dhowaada marka. Waxaa iscasili raba saacadaha soo socda wasiiradii Itoobiya ugu badnaa oo isku casili raba Soomaaliya. Maxaad u faragelisa Abiy Axmedow?
Maxaa Soomaaliya u taabata Abiy Axmedow ay isku casil rabaan? Soomaaliyay, caawa inaan guulaysanay oo Xasan Sheekh Maxamuud guulaystay oo dowladdii Soomaaliya diblomaasigeedii guulaystay oo aan caalamkii uga badinay Etoobiya, oo caawa Abiy Axmed uu ku baryootamaya aan la kulma Xasan Sheekh Maxamuud. Meel iiga qorta caawa aniga, warkayguna waa biyo kama dhibcaan. Meel iiga qorta caawa aniga Soomaaliya inay guulaysatay, Abiy Axmedna ay ka guulaysatay, Abiy Axmedna uu ku baryootamaya caawa Xasan Sheekh Maxamuud aan la kulmo. Aan caawa idiin wadaa wasiirkii ugu muhiimsanaa Etoobiya oo meesha keenay Abiy Axmed inuu iska casilana waa idiin wadaa, kuwii kalena inay ku daba jiraan. Waxaan kaloo idiin wadaa nimanka Faana la yidhaha oo jabhadda ah oo Etoobiya Addis Ababa maanta agteeda inay ka dagaalameen oo amnigiisa maanta loo baqay oo laga baxshay madaxtooyada Etoobiya. Taasna waa idiin wadaa. Etoobiya taasaanan ka leenahay diblomaasiyaddii caalamkana waa uga badinna, waa ka adkaana, indha caashaan isdarna, eberana ka dhigna. Ku soo dhowaada farxaddaas qaaligaa aan Soomaali caawa u wadaa. Etoobiya nagu soo duulayso, dhulkaannahay ku soo duulaysaa iyo qoomiyad Soomaaliya dhul Soomaaliyada qaadanaysaa waa soo xirmata. Caalamkii dhammaana shir Qaramada Midoobay ee qabanayso oo asbuuca soo socda loo fadhiisanayo oo Soomaaliya Etoobiya keliya looga doodayo oo Etoobiya amar lagu siin doonaana soo socda. Soo dhowaada. Marka taas Etoobiyaana ka yidhi n diyaaradda hadda wax duqaynaysaan caawa rabaa inaan kaga dhaco. Diyaaradda hadda wax duqaynaysa, walaalayaalow, diyaaraddan meeshii la arka la helaysa oo meeshii la arka 30-ka ku dilaysa oo meeshii la arka 40-ka ku dilaysa oo meeshii la arka khawaariijta uga dulboodaysa yaa noo keenay? Halkaysa ka timid? Ma taqaanin, Soomaaliyey, ma taqaanin. Diyaaraddan waa secret. Aniga waa layga codsaday inaana ka hadlin afaaraheeda iyo meeshay ka timid. Hal maraan ka hadlay, xil guntadoo afkaaga qabsaa la yidhi. Laakiin ciidamada Soomaaliyeed caawa waxaan ugu bishaaraynayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, diyaaraddan wax duqaynaysa waa diyaarad khawaariijta loo soo diray oo aan hal xabba ka reebayn. Kaftanoo dhan wuu isku soo dhammaada. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu amra ninka ka agdhow xataa in la dilo khawaariijta, ninka ka agdhow xataa in la dilaa lagu soo amra. Shacabka Soomaaliyeed wax u soo gudbinayaa marka khawaariijta ka agdhow, haddaad ka agdhowdahay khawaariijta oo nin shacab oo Soomaaliyeed aad tahay, caawa digniinaa kuu wadaa: ka guur. Asxaan loo samayn maayo ninka ag degan xataa. Ka guur, ka carar, ka fogaad, magaaladay joogaan uga qax, carruurtaada ka raro. Diyaarad keliyaa ka shaqaysanaysa nimankan, way soconaysaa intii loogu talagalay, weliba soconaysaa. Ka soo carar. Saad la'aana igu dhacday, cunto la'aana igu dhacday, carruurtiyaa layga duqeeyey. Ha ka soo dhex ooyin khawaariijta. Haddaad nin Soomaaliya tahay, ka soo guur. Haddaad nin khawaariijta aan ahayn, aada aan khawaariijta aada ahayn oo ka mid ahayn, ooda qayb ka mida khawaariijta aada ahayn, ka soo dhex guur. Amaraa la baxshay. Ninka u jira 20 kilomitr, ninka u jira 10 kilomitr khawaariijta iyo ninka u jira 100-ka mitir inay khawaariij wada yihiin aa conform lagu dhufta. Ka soo carar. Taasaan wadaa caawa. Khawaariijta si xunaa loo beegsanayaa. Galhareeri xalay meeshii ay hubka ku kaydsan jireen oo qaraxyada ay ku samayn jireen oo rasaasta ku kaydsan jireen oo saad walba markay khawaariijta ay duulayso ama meel u socoto saadka laga soo bixin jiray, xala baduugtaa laga dhiga, way gubata, wayna wada qarxda. Budada wax qarxisee xataa ku kaydsan jireen, sida la soo helay, budada wax xoojisa oo qaraxyada xoojisa meeshay ku kaydsan jireen Galhareeri xala digadaa laga dhigay, ebra laga dhiga. Waxaan aan hambalyo leeyahay oo aan hambalyo u soo jeedinaya sirdoonka soo helay kaartadan oo geerishkan soo helay oo meeshan khawaariijta ay ku jirtay oo kaydka rasaastooda dhan uu ku gubtay oo hubkoodao dhan uu ku gubtay oo qoryahooda dhan ay ku gubteen. Ragga soo helay hambalyaan leeyahay. Sirdoonkaas qoladay rabaan ha noqdeen, ninkan adduunka ugu necba ilaahu muu noqdo, hambalyaan leeyahay nimankaas. Waa mahadsantihiin. Xalow waxaa la burburiyey oo baabah laga dhigay kaydkii ugu weynaa oo khawaariijta oo ku yaalla Galhareeriyaa la burburiyey xalay. Dadaa la laayay iyo waxaasi way iskala tagta. Waxaa ka muhiimsan kaydkoodii oo dhanoo burburay. Waxaa laga hadalsiiyey nin oo khawaariij oo reer Xaaji Saleebaan u dhashay aa laga hadalsiiyey oo reer Warfaa ah. Waa nin sawira foofoolaa la yidhaahdaa, caaduuna ku dhasha. Adeerkiis markuu dhibanayay, nin la yidhaha Xuseen Biir ay dileen khawaariijtu oo Caad ku dileen. 3 beri ayuu adeerkiis bannaanka yaalla. Khawaariijtuna waxay dhaheen la duugi maayo. Waa ninka maanta u hadlaya khawaariijta oo dhahay Caad waa weerarnay oo Ilaaha nagu guuleeyey. Nin caqli badanna ma ahayn, nin geesiyana maahan, nin fulaya weeye oon dagaalamin. Hadda ka horna Xarar Dheeru guddoomiye ka soo noqda, khawaariijta uga soo noqda.
Ninkaas asaga ah waa laga hadalsiiyey. Gurigaygaan joogay, waa tukaayey markii la weerara Caad. Ilaaha noo gargaaray, waa guulaysanay. Ninkaasay ka hadal siiyeen khawaariijtu, tabar kale waa waayeen. Ninkaasna wuxuu ka hadlay Soomaalidu inay wada dhegaysatay oo ay soo gaaray fideogaana jeclaa ay wada dhegaysatay. Wuxuu ka hadlay guul ma ahayn, guulna muuse sheegin, in meeshii ay tageen oo lagu soo kufsaduu sheegay, weliba afkiisa asaa isku furay. Laakiin nin khawaariijta ninkay ka hadal siinayso waa ninka adeerkiis lagu dilay, nin geesi oo Saleebaan oo reer Warfaayo, Xuseen Biir la yidhaho, adeerkiisa inta Caad lagu dilo 3 beri meydkiisa yaalla Caad oo khawaariijtu tiri weliba la duugi maayo. Ninka maanta khawaariijtu ka hadal siinaysa hadduu damiir leeyahay oo dadnimo leeyahay, maalintaasoo adeerkiis u dhiman lahaa ama wuu ka soo haajiri lahaa. Wuu dhex joogo, way raranayaan doqonun ah, ilaa haddana way rartaan. Kuwo badan oo rartaanna way joogaan oo nuucaasoo kale caloosha shaqaystayaala oo dadkooda iyo deegaankooda loo adeegsado oo tiro badan oo noocaasoo kalea way joogaan. Soo dhowaada marka ciidamada Soomaaliyeed, caawa guulaan u wadaa. Guushaan u wadaa waxay tahay diyaaradda wax duqaynaysa, diyaarad wax la gafaysa maahan. Kaftankii hore waa laga soo tegey. Maraykanaa layr kugu soo shiday iyo Maraykanaa meeshaan ku soo arkayo, Maraykanaa duqayn waaye iyo Maraykanaa saanna yeelayo, way ka tagta hadda baasho. Waxay maraysaa dhiindhiinay maraysaa dhiindhiin. Itus meel iigu sheeg beb aa taalla, 100-aa ku dhimatay, 50-aa ku dhimatay, xataa la sheegi maayo. Waa la aamusa shibaa la yidhi. Ma afartan ma saddexdan maalmood duqayntii dhacday khawaariijta meel kasta markii laisku soo dardaro dhowr boqolay gaartaa. Aniga xil guntadaa kuwa xaqiijinaya, laakiin muhiim maahan inaan tirinno. Waa balaayo naga baxday oo naga tagtay inaan tirinno ayakii waxa la joogaba. Anuu dadka shacabka waa u diga, ka soo cararaayna, ka soo dheeraadaayna. 100, 200 waa dhaaftaa, 300 haddaysan ku dhoweyn diyaaraddan intay u geysatay. Diyaaraddan iyadoo socota marka waa diyaarad Ilaahay noo soo diray, dowladda noo soo dirtay iyo dowladda noo adeejinaysana. Shibdhaha la yidhi xil guntadow ilaa aan dantanada gaarno aamusaa la yidhi. Caalamku waa ka warqabaa, internationalkuna waa ka warqabaan, laakiin baashan waxaa la rabaa inaan la buunbuunin, ay iska socotaa la rabaa. Khawaariijta marka shalay iyo daraad ma soo baxda, Galgaduud iyo Mudug ma soo baxda, waa la waayey. Hal ninoo khawaariijtoo lugaynaya waa la waayey. Baabuurtoodii oo meel cidlaa taalla, xataa tobaneeyo baabuura ka badan. Buurta la yidhaahdo, buur la yidhaahdo oo Wacayslahaya ay wada degaan iyo Saruurka ay wada degaan, magaceediyaan lumiye buurtaas oo meel gooniya ku taalla. Buurtaas ayadaas shan baabuuray ku gubta xalay oo meel cidlaa taalla oo qof wata la arag, ay uga hoos tageen geeda hoostooda, waa ka gubta. Baabuurtoodiyaa midba meel lagu dubanayaa oo cidlo ah, way wada waayeen. Xataa baabuurtoodii waa iska fogeeyeen xataa. Waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed waa guulaysatay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa guulaystay. Waxaan ku faraxsanahay diblomaasiyada caalamka, siyaasadda caalamka, Xasan Sheekh Maxamuud suu dhagaha uga garaacay Abiy Axmed, oo Abiy Axmed adduunka dhammaa ugu soo jeediyey, oo adduunka dhammaa Abiy Axmed ugu camirtay, oo heer wasiiradii iyo dowladdii Etoobiya ay iscasisho ay marayso. Wuxuu yidhi ninkan wasiirkaa iscasilay, weliganaga ma dhicin in looga badiyo beesha caalamka adduunka, weliganaga ma dhicinuu yidhi. Beesha caalamka in looga badiyo Etoobiya ma dhicinayo weligeed. Laakiin haddan waxaan maraynaahu yidhi Soomaaliya oo 30 sano burbursaneed inay beesha caalamka nooga badiso oo aan beesha caalamka oo dhan naga yeelato. Abiy Axmed aa heerkaasna gaarsiiyuu yidhi. Mana sii joogayo Etoobiya, xilkeedana kasii mid noqon maayo. War Soomaaliya guul ka weyn maa idiin wadaa. Xasan Sheekh Maxamuud international communitiga iyo beesha caalamka oo dhan wuu soo hantiyey, wuuna guulaystay. Ummadda Soomaaliyeedna ha garab istaagto hay-adaha la shaqeeya oo Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeya. Adeero, wax badanaan ogaha, wax badan oo tiro badan oo tiro badan oo tiro badanaan ogaha, publicna waa ka qariya. Waxaan ogaha guddoomiyaal degmo oo khawaariijta hoos ula shaqeeyaan oga oo Muqdisho ka jira, oo wallaahi Ilaahay igu og yahay oo aan wax runa ka hayo. Guddoomiyaal degmaan ogaha oo khawaariijta si toosa ula shaqeeya oo si toosa wax oo mushaar uga soo dhacaan oga. Waa qariyaa, waa aamusaa. Haddaan ciidanka xasilinta Muqdisho la keeni lahayn oo aan Muqdisho ciidamo loo samayn lahayn oo ciidanka xasilinta Muqdisho la keeni lahayn, waxa igu wallaahi igu bilaahi Xasan Sheekh Maxamuud halis geli lahaa. Waxaan ogahay guddoomiyaashaas inay weli sii joogaan, qaarkood ay weli shaqaysanayaan, ku indha adag yihiin. Xil guntada waa kaa warqabaa, meeshaa rabtid uga noolaad Xamar. Xil guntada waa kaa warqabaa, isgaabi waa ii qoranta, dhaata dhan aan kaa hayaa. Adigoo baabuur qawaari sii daynayaan kaa hayaa. Adigoo ha la baaro iyo la baari maayo dad kula murmaayaan kaa hayaa. Adigoo la yidhi waa la baarayaa baabuurtan, waana la baarayaa, eeyaana la keenayaa oo baabuurkii kala wareego carar yiriyaan kaa hayaa.
Waryaa, waan ka warqabaa guddoomiyaasha gobolka, guddoomiyaasha degmada gobolka Banaadir. Kulligiin halhalaa in la socdaa, qaar nadiifa in ku jira, laakiin qaarka wasaqaysan waa ka warqabaa. Ciidamadii awal la shaqayn jiray khawaariijta waa la sufeeyey. Niman waxaa qabsaday gobolkii nadiifaha qabsaday aa qabsaday. Laakiin ninkan asaga ah oo gobolka lagu wareejiyey connection ma yeelan karaa? Weli waa baahan yaha, wuu yeelan karaa. Ninkii laga shakiyo oo meeshiisa ka soo gasho khawaariij nama yaqaano, wuu naga dhex baxayaa. Waa wax la fahmi karaa haddeertaan. Waagi hore meel kastay ka socota, meelay ka socotana waa la garan waaye. Ninkay ka soo baxsato asagay u taallaa. Muqdishona nabaday noqota, nabadeedana laguma ciyaari karo, nabadana laga dhiga. Galmudug caawa war baana kaga wadaa. Galmudug, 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 Galmudug caawa war baana kaga wadaa. Sheekh Shaakir ood aragteen, ninkii Sheekh Shaakiraha ka qodbaynaya masaajidkii isbahaysigaad aragteen. Sheekh Shaakir iyo dowladda maxaa ka dhexayn jiray? Sheekh Shaakir iyo dowladda way dagaasha, hilfahay isku laabta. Mahad Salaad iyo Qoorqooraa si wada jira ula dagaalay. Yaa soo dejiyey oo awoodda siiyey oo Muqdisho inuu yimaado siiyey Sheekh Shaakir? Mahad Salaadaa soo dejiyey. Muxuu dantuu ka leeyahay? Maxay tahay? Qoorqoor siyaasaddiisa waa adkaatay, xilkiisiina waa dhammaaday. Mahad Salaadna wuxuu isku diyaarinayaa Galmudug. Wuxuu yidhi haddaada Qoorqoor wadan, nimankan Saleebaan la yidhaha waa diyaarsan yihiin. Qoorqoorna waa isku xirtay, ree Xaaji Saleebaanna waa adag yihiin, waa niman bira. Haddaada Sheekh Shaakir wadan iyo Macallin Maxamuud, keligaa waa ku fiiqanayaa hus yidhi. Asagaa lafihiisa u baqay. Ciidamaa la qorayaa, Gurceelaa lagu qorayaa, Dhuusamareebaa lagu qorayaa. Qoorqoor iyo waxaa ciidamada isku qoranaya iyo nin kale Mahad Salaad. Ogaada, Mahad Salaad iyo Qoorqooraa ciidamada isku qoranaya. Ciidamuu qorayaa, Gurceelu ka qodanayaa, Dhuusamareebuu ka qoranayaa, Xanan Buuruu ka qoranayaa, Caabudu Waaqaa laga qorayaa, Cadaadaa laga qorayaa, meel kastaa laga qorayaa ciidamada Mahad Salaad. Marka ma siyaasadaa ku jirta mase asagaa dan gooniya ku wata? Ma ciidamo Soomaaliyeedoo la qorayaa mase dan gooniya oo asaga oo siyaasadeedoo wata wey? Anaa caawa ummadda Soomaaliyed u caddaynaya, waa dan siyaasadeed oo Mahad Salaad oo asagu wato, ou rabo kursiga Galmudug inuu ku xoogo, ku dagaalamo. Hadduu xoogi waayana uu ku dagaalamo. Talaan u wadaa labada nin marka, Qoorqoor iyo Mahad Salaad. Shalay nimankii wada jirka ula dagaalaya Macallin Maxamuud iyo ninkaan la yidhaha Sheekh Shaakirka hadda aa wadatay, Mahad Salaadow, adinkay ahaayeen oo xabadda ku lisaaya, wiilasha ku leynayay, labadiinay ahaayeen. Okay, Qoorqoorna madaxweyne oo ahaa, adiguna markaas nin xildhibaan ahaad ahayd. Waxaa raadinaysa weliba xildhibaanka hadda markii hadda wareejisa maad ahayn, nin xildhibaanaad ahayd. Talaan idin siinaya, Xasan Shiikhna talaan siinaya. Xasan Shiikhoo, waddankan adaa xukuma. Waxa loo seef tubanayana waa Galmudug, waxa loo bira tubanayana waa Galmudug. Waxaan kaa codsanayaa, madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya afkeeda ku hadlaayey, waddankao dhan loo dhaarshay waa adiga. Haddii Mahad Salaad wiilkaaga uu yahay, wuxuu wado ka qabo. Waa ay dhegaysataan kulligiin. Haddaa Xasan Sheekh dhegaysaneen, gruubkiisa ay dhegaysta, u gudbiya madaxweynaha warkaan. Haddaad wiilkaagi uu yahay Mahad Salaad, Mahad Salaad ximin weynuu joogaa, meel weynuu joogaa, nabad sugiduu joogaa. Foodada uu Galmudug ku wada ha ka joojiyo. Galmudug inay dunto looma baahno. Dagaalay ku jirtaa, qawaariishay la dagaalaysaa. Qawaariijtiyaan fara isku haynaa, yaan loo jebin qawaariijta Galmudug. Qoorqoorna waxaan u wadaa talo. Qoorqoorow, waa dhacaysaa, sanadkiina waa kaa dhammaada. Adeeru macaanu, doorasho qabo, ama ku bax ama ku imaad. Doorasho Galmudug qabo oo sax, adoon dagaalamin, adoon qabiil u rogman, adoon qabiil u xuubsiiban, adoon qolana aadin, adoon ree Xaaji Saleebaan u xuubsiiban. Galmudug aday gacanta kugu jirtaa, wax weynna waa ka qabatay. Anaana xaqiiqo kuu sheegaya caawa inaa wax weyn ka qabatay Galmudug. Taleefankan balaayo oo hoos aa ka diraysid oo ciidamada aa ku kala jebinaysana, Qoorqoorow, joo lug iyo laba alla kaa gooyo. Jooji, jooji Qoorqoorow. Nin dhib badan oo dhib badan oo dhib badan oo siyaasaddii inta fahmay luqaafo badanaa ta. Woo hore ma ku yidhi aniga la shaqee ninkaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud la shaqee? Ma ku yidhi wiilkiisa noqo? Ma ku yidhi si bareefadana? Ma kuu idhi si saaxiibtinimaana? Ma kuu idhi Xasan Sheekh wiilkiisa noqo? Ma kuu idhi? Ma iga ballan qaada? Maxay tahay sarrogaan? Waa maxaa 21aad Camaaro dhaafila oo aleeda Camaaro keliya baabuurta yaan layga baabi'in? Ma baabuurtaada baaba'is? Baabuur Sacad Siciid miyaa? Maaha waxa ka dagaalamaya. Ii sheeg caad qori xara alla kaa jabiye. Magac ku yeelo Galmudug. Ceelbuuroo la qabta adaa magac ku yeelanaya. Meeshaan la yidhaahdo Galgaduud iyo meeshaan la yidhahdo Galmudug oo dhanoo la qabta adaa magac ku yeelanaya. Labada xaniyood alla kaa siibiyo, Qoorqoorow. Ma intaasaa fahmi weyd? Haddaan Xasan Sheekh adduunka ugu necbaay oo uu maanta i garab taagan yahay, madaxweynena aan Galmudug ka ahay, Galmudug oo dhan aan la wareegi lahaa, daqiiqadan kula wareegi lahaa, wixii rabaa iga dhinteen. Ma intaasaa fahmi weyda, maskiinyo? Haa, Waxaan rabaa marka Mahad Salaad inaan midda u dambaysa inaan Mahad Salaadow, kursiga aad joogtid guryo ka gado, wax walba ka gado. Haddeeraa guryaa gadata aan ogahay, Gurceel ka gadatay, hoteellaa gadataan ogahay, guryo waaweyn oo Gurceel ka gadataan ogahay. Corruption aan la dagaalaynaa, Koofiya corruption sameeyey baraq. Haddaan corruption kugu hayaa, Mahad Salaadow, now aan corruption kugu hayaa, wallahi alcadiiman ku dhaar xaniyaa waataan ka go'aa, corruption aan kugu hayaa. Guryo dhowr boqoloo kunoo gadataan aan raadkoodii hayaa oon kuu hayaa dee. Mahad Salaado, corruption. Mahad Salaad waa nadiif, qaanada dowladda uma dhaco waxba ma wareega. Guriceelaad Xamara inta kala soo cararta lacagtaa Guriceel waxaa uga gadanaysaa guryo 600,000 aad uga gadanaysaa, hoteelaad gadata xataa. Mahad Salaadow, anagu waxaa maqariyo hoteelaad gadata, corruption waa samaysay, Koofiyaad cayrsanaysay, laakiin anigu waa kuu qorayaa intaa gadata, waa kuu qorayaa. Waxaa igu ballana Koofi waxaa ku samaysa ka badan inay kugu dhacda markaa xilka ka degto. Haa, ka badan inay kugu dhacdaa igu ballana, sababtoo guryaha gadatay Koofi qaniis baaster baaster dhalao meel cidlaa ka yimid ma ahayn. Nin aad gardaraysatay oo mas-uula oo adiga kaa dhicin jira dadku ah, weliba aeroboorka markii lagaa celiyo oo Farmaajay Fahad ay dhahaan kama dhoofi kara ninkaale Mahad Salaad, ninkii diidaya Koofi oo ahaa shalay. Haa, Koofi oo ah ninkii diidaya. Adiguna maanta guryaha gadataan oga, thanks a lot. Gurceelaa ka gadatay oo meel walba aa ka gadanayso, ama qof isku aadi ama keligaa gado ama 200 oo nin oo hiidmaana soo adeegso. Aniga wax iga qarsoomi kara xil guntadaa ma jiraan. Caddaynana kuu hayaa, meelaha gadatoo dhan aan hayaa. Haa, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waa waray dad dalkay dhaceen, waa waray ba'aya. Shalay waxaa nugu haysay inaad guriga gadatay ahayd miyaa oo nagu danaysato, mase waxay ahayd inaad ummadda Soomaaliyeed wax u qabatay ahayd? Been baad sheegaysaa, aniguna beenta ma jecel. Nin ballalana maahid, nin qowlana maahid, nin waxaa tahay dantiisa keliya fiirsoo dantiisa ka adag. Mahad Salaada dantiisa garan waayo qofkii yidhaahdo waa ee dhala been waayo. Mahad Salaad dantiisa waa yaqaanaa, dantiisana daqiiqad kama gaabiyo, laakiin saaxiib ma yaqaano, ninaa kula qofkaana kula soo dhintana ma yaqaano, qofkaana kula soo halgamana ma yaqaano. Keligiis laqa waayo. Qofka keligiis laqa inuu yahay waxaa ka dareemaysaa miisaankiisa aad iyo aad. Mahad Salaad, intaasaan er caawa waana kugu farabaxsadayaa. Farabaxsiga waxaa keenaya intaa isku jirna ani adigaa keenaysa. Haa, waa kaa warqabaa. Ta labaad oo kale on kuu soo wado, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa guulaysta, ama haayadihiisu ha dhabar jebiyeen ama Soomaali kale ha dhabar jebiso, wallaahi waa guulaysta. Anigu maalin dhawood waxaan dhegaystay hadalladii Garowe laga soo jeediyo oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan soo jeediyeen aan dhegaystay. Cali Geedi weligay laba maruu aniga Cali Geedi warkiisa aan yeelay, weligayba laba mar aan yeelay Cali Geedi warkiisa. Waa markii Caliyaro Cali uu yidhi waa edab daran yaha, wuxuu soo qoraayana waa qalad. Waa ninka Cali Geediya hadda fiirsayaa. Marna wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamudow dardar waxaa aragtay dastuurkii iyo soomaalinimadii iyo wax walba aday ku hoos yaallaan. Cali Geedi waa taageera. Waxaan kaloo dhegaystay Lafta Gareen. Lafta Gareen aniga mar damba layguma diri karo, Xasan Shiikhuu kasoo horjeedaana layma dhihi karo. Geesi geesi dhalo waay Lafta Gareen. War Lafta Gareeno waa ku wataa. Haddaan Lafta Gareeno mar damba wax kaa sheego, xaniyaha baa layga siibay. Waa ku wataa, hadalkaagiyaa ideeqa maalin dhoweed. Daniyuu ku qarxiyo, wuxuu yidhi in yowda badan jooji. Daniyow, in yowda badan jooji uu yidhi, dowladdana la shaqee, madaxweynahana la shaqee, ummadda Soomaaliyeedna u kacuu yidhi. Waa Lafta Gareen ninkii ahaa. Qoorqoorna hadde waa balaayo, lama fahmo, 200 oo wejiu isticmaalaa. Asagu markuu Xasan Sheekh hor joogana waa Xasan Sheekh, wiilka Xasan Sheekh, markuu ka tagana waa nin kale, lama yaqaano Qoorqoor. Waa balaayo mas weeye madow oo balaayo iska gadiyey. Ha, ninkaan la yidhaahdo raggii meesha ka hadloo dhan oo siyaasiyiinta, Xasan Cali Khayre oo dastuurkii ka hadlaayo waa arka, laakiin Xasan Cali Khayre muxuu yidhi? Dastuurka in la furo hadalladiisii balaayada ahaa mugdi bay ku gashay ummadda Soomaaliyeed. Anugu waxaan sheegayaa wax ka jira malahan, hadal loo soo dhiibo. Hawiyaha waa la iska rartaade, ninba maraa lagu shaqaystaa. Xasan Cali Khayre waxaa la hadalkan ku hadal, wuuna ku hadla, laakiin siyaasi miisaan culus oon taageeri jiray oon dadka ka dhacsan jiru ahaa. Maalin dhawadaa iska tufa Xasan Cali Khayre. Maxaa kaaga jira dastuurka? Waagaa madaxweyne noqotay yaa ku ogolaanaya? Haddaa maanta Xasan Sheekh ogolaan weydo in adeerkaaya, yaa ku ogolaanaya? Yaa ku ogolaanaya? Qabyaalad iyo qabiil iyo waxaasaa laga gudbayaa. Somaali Democratic Republica loo furo baarlamaankii, ama waa la ansixin doonaa ama waa la diidi doonaa, mid un baan aadi doonaa, jahaan aadi doonaa. Baarlamaankii sharcigiia u furmay inay doodaan, ay sharci ummadda Soomaaliyeed ay soo hordhigaan oo la yidhaah kanaa lagu dhaqayaa, madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen, ra'iisul wasaare ama madaxweyne, labadaas mid, ama ii sheeg federal, dowladda federaalka ee Soomaaliya ama Somali Democratic Republic. Intaasaa hortaalla ummadda Soomaaliyeed.
Sharciga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madasha Wadatashiga Qaran ay soo qoreenna wuu hor yaallaa baarlamaanka, waa la akhrinayaa. Markii la akhriyana Xasan Sheekh waa lagu diidi karaa, waa la dhihi karaa: "Xasan Sheikho, waxaa soo qortay ee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waa kaa diidnay madaxweyne ku-xigeen. Ra'iisul wasaarihii wuu noo shaqaynayaa, Somali Democratic Republicna waa noqonaynaa." Waa la samayn karaa, waa lagu yeeli karaa. Xasan Sheikho, waxaa la dhihi karaa: "Madaxweynahaaga iyo madaxweyne ku-xigeenkaagaan aan qaadanay, laakiin sharcigan iyo sharcigan xoogaa saas saasay ka qaldan yihiin." Waa la doodi doonaa, doodaasaa imaan doonta. Sharcigaa laguu fura. Sharcigii Gabre oo qayilayo hareeri cunaya, Cabdulaahi Goodax iyo Faroole ay soo qoreen oo Addis Ababa lagu qoray, oo Gabre kor taagnaa ou dhahayay "What are you here writing?" Ou dhahayo, oo hadba markii loo fasiro uu dhahayo "No, no, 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 no" uu dhahayo, oo Gabre wax ka soo qoray. Ma rabtin Soomaaliya in lagu dhaqo? Saasaa rabta miyaa? Xasan Cali Kheyro sharciga ninkii soo qora waa taqaanaa, Gabru ahaaye, oo Cabdulaahi Goodax iyo Faroole kor taagnaa iyo nin kale iyo Jawaariyo raggii lahaa kor taagnaa. Ninkaas miyaa rabta? Sharcigaas miyaa rabta inaan lagu dhaqo oo Etoobiya noo soo qortay oo federaal ah oo qabiilkana dhex dhigtay oo Raxan Weyn, Hawiye, Majeerteen, Daarooda xataa sii kala go'ay, Dhulbahante, Majeerteen, Isaaq, Lafta Ginaa aan u galna, xataa Lafta Ginaa aan u galna. Waryaa, Isaaq meeyi? Halkuu aada? Lafta Ginaahe ay u galeen. Soomaaliya o dhan inta ka carrayna Oromo u galeen. Ma waxaasaa rabta ina lagu hayo? Waa ka gudbaynaa Lafta Ginaahe, waxaan u gelaynaa ummadda Soomaali, Somali Democratic Republican gelaynaa, nimcaana gelaynaa. Ilaahaana noo nimcayn doona, ummadda Soomaaliyeedna nimcay ku noolaan doontaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynahaas waxqabad aan inaba caadi ahayn uu 2 sano la yimid. 2da sano u dhimanna waxaan rajaynayaa inuu ummadda Soomaaliyeed oo waddo fiican ku socoto uu keeni doono. Waxaan codsanayaa qof kastoo Soomaaliyeed, ninka shaqaynaya oo daacadnimada u shaqaynaya oo waddanka u shaqaynaya, inuu garab istaagaan codsanaya. Ama siyaasi ahaad, ama aqoon-yahan ahaad, ama shaksi Soomaaliyeedoo oo public figure ahaad oo soo hadla, ina adeero macaano, ummadda Soomaaliyeed wax ka hag, cid kaa xigta male. Haa, waxaa weeye marka aniga Xil Guntadaa waa garab istaagaya Xasan Sheekh. Nin qowlahaan ahay, ka agtegi maayo. Inta uu shaqaynayo daacadnimadiisa ay muuqato waa la shaqaynayaa. Haddii aan ku arka khayaano Xasan Sheekh, oo aan arka dabamaryo inuu samaynayo, oo aan arka inuu dhagar samaynayana, anigu waa boodaya. Anigu hal meela anigu shaqo ima dirsan Xasan Sheekh, anaa isku dira shaqadan. Ummadda Soomaaliyeed oo halkan ku jirta oo sharafta leh oo aan jeclahay, inta sheergaraysa waa u mahad celinaya. Aqoon-yahanada halkan ku jira waa u mahad celinaya. Ragga iga magaca dheer oo halkan ku jira waa u mahad celinaya. Kornaylada iyo jeneraallada halkan ku jira waa u mahad celinaya. Gabdhaha aqoon-yahanada iyo doctoorada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed halkan ku jirta, magac walba iyo mansab walba oo ku joogtaan, sharaf walba oo halkan ku joogtaan, Ilaahay haydin ciseeyo. Xil Guntade oo hamin walba hadlayaa soo aad fiirsatiin. Aniguna inkuma ciyaaro, Soomaaliyana ma kala qabyaaladeeyo, si daacadahna inla hadlaa. Qawaariijtaa necbahay, wax walboo qawaariijta ku saabsanaan idiin keenayaa, waa necbahay. Meeshay iga gashay iyo meeshay iga taabatana qawaariij anaa aqaana. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.